Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan, soo dhowaada. Galabta waxaa marti noo ah Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Carab TM, abwaan xigmadyahana oo kollayto qalbigiinna weli ka sii dhawaaqaayo sidii gabayo hore oon horay idinkugu soo gudbiyey, oo uu ka mid ahay gabay la yidhaahdo Ciriq iyo gabaygii Baraaruga iyo gabayo kaleetood oo fara badan oo baddaas ka fara badan. Galabta waa Ilaahay mahaddiis haddii uu noo soo laabtay asigoo caafimaad qaba, adinkuna aad daawanaysiin adinka oo caafimaad qaba. Soo dhowaada. Galabta waxaa noo wadaa gabay la yidhaahdo Geenyo Ugub. Geenyo Ugub haddaad maqashaan waad dareemi kartaan galabta xagga gabdhaha ayuu u jeedaa, laakiin idinkaga sii hor dhici maaye. Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Carab, Abwaan TM, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalkay Abwaan Garaad Nuur Xuseen, 100% waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya waa mahadsan yihiin.
Anaa kaaga guddoomay.
Waa dhowahay. Gabayga waxaa la yidhaahdaa hadda aan insha Allahu maaragtay soo gudbayno Geenyo Ugub. Sidoo aad sheegtay waa gabdhaha Soomaaliyeed wax quuseeya.
Soo daa Geenyo Ugub.
Xoog isbiirsaday iyo cirib iyo Geenyo Ugub. Waxaa laga yaaba dadka weydiiyo warinta gabdhaha maxaa ya. Marka macnuhu waxa waaye, horta gabdhuhu waxaan ammaanahay suugaanta kuma leh aadkaba. Horta aad waxaan ammaanay horta ma wale. Marka hore suugaantana waa si gaar, waxaan ammaanay kuma leh. Ammaantooda maxaa kugu soo celceliyey miyaad tiri? Haa, waxa ay tahay waxbaa dhaca wax la yidhaahdo social media.
Social media dad waa waalay.
Qaarna ay u yaqaaniin saaqid media ayaa jira, mogtahay? Waa sida loo adeegsado maahane cay ma laha isagu geedkaasi. Waxaasi dadka wax badan oo aan wanaagsanayn dibadda soo dhigeen. Marka dhowr macnaha waxaa jira, maadaama la arkay gabdho xoogaa hal iyo laba oo aan la arkay in dadku u qaato inaysan gabdhahaasi ka turjumayn gabdhaha Soomaaliyeed, ayuu macnaheedu yahay maantan milyankan ay leeyihiin ayaa macnuhu yahay. Marka laba iyo saddex ma dooni karaan gabdhaha Soomaaliyeed. Macnuhu waa sidaas. Marka waxaan ugu noqnoqday waa sidaas.
Xaqiiq. Bal marka waxaan kaa sugnaa waa gabaygii Geenyo Ugub, ooda ka soo qaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aadanuhu gaf iyo gaabis iyo gurur ma daayaane, quruxdiiyo guluubada waxuu garan karoo muuqda wax ka badan wax gebi iyo go' iyo gaaf ka qariyaane. Aqoontana geddaasoo gujiye goror ka haystaaye, ma gudbaan galtiga mahadsan iyo gocor ismoodaaye. Wax ka gooya goob ruux yaqaan goomanaashahaye. Adduunyada markaad gees walbiyo egta gudaheeda, inta guulla umiyo qalqiga gebi ahaantiiba dadku waa ka gooniye haddii gobolla loo qaybsho. Afrikaanka guunkan gankiyo gacal wadaagnaayey igu garo tilmaan gaar ah iyo geed adeegnimo eh, gibilka i madow oo astaan meel dadkay galo eh, afartaa gar qaadaya haddaan horay usii guulo iska guuxi maa qaar la aragu ha guheeyaaye. Geediga waxaan geynayaa godan ujeedaaye, hoo guddoon Allah igu galladay gabay hanaankiisu. Hoobaantaba waxaa lagu gurtaa gacan la taagaaye, wax kastaana guushoodu waa sabab gadaasheede. Tarankana markaan guud horrayn gorof ka soo qaade, malaayiinka oo sano walow goorti laga joogo Ciise laga guntow Aadan baa geeshashkaan dhalaye. Haddaan Xaawo laga goyn lahayn faracan gooshaaya, gaban kama kaceen oo carruur lama gardaadsheene. Iyagaa godliya kayd hortood gaaxsanaa jiraye, iyagaa ganuun iyo ku dhura gaawi caanahaye, iyagaa gabbaad iyo runtii gogol la seexdaaye. Haddii aan gabdhuhu jirin dadkanu 10 ma gaareene, gargar lama wadaagan xitaan la isma goobeen. Waase kala gudaan hoos markii loo gundaadega, sharaf kama gudbooniyo dadnimo la isku geejaaye. Gaado iyo isdheer garasho iyo gaalib iyo mowqe, gedigoodba gaaliyo islaan idil gambooleyda. Haddii la isu soo duuliyey goob la wada keeno ee guuddi loo bixin lahaa dhab u garsooraya, guraadka u shisheeyiyo waxaa noqon lahaa guudka ama kaalimaha loo gudbiyey geli lahaa kowda gabdhaheenna Soomaalidoo geesayaasha ahe. Sabar geenya ugubleyla waa ina gadaadaaye, gobonnimada iyagaa u helay dhaxal ma guuraane.
Guntiino iyo xijaab iyo siduu yahay garayskooda, iyagaa afgaabniyo sariig looga dhigay good. Gaajada dad badan baa u gada sharafka guunkaay. Iyagaa waqood giigsadoon gebiya laa'ayne, iyagaa gasiin iyo kaweyn la dhiibaay. Nacas ma u geysani markuu sheed wax uga guulo, gaashaanka iyagaa qabsada aan gelgelanayne, asoo duluc u goobaabayo raba gayaankoodu markuu geel ma aragtay iyo yiraa erayo gaaf saaran. Iyagaa guluuxyada indhaha hoos u soo godaye. Gun iyo baar ammaan dumar markaan gorosho weedhayda, gabdhaheenna Soomaalidan cidi ku gaarayni, sabargeeyo uguleyla waa ina gadaaya. Hilib geed la saaroo ma tihid gegi cilaa yaale, gaaraaye cuun yeelkadii gobow walaasheeye, gaasas idin difaacaan lihiyo guuta xoog badane. Guluubada indhaha iyo aqliga lagu go'aan qaato, halbowlaha garkiisiyo wadnaha genaya dhiiggeenna, guluukooska beerkiyo kelyaha golada uurkeenna, xameetiga garaasada tufiyo ganaca dheefshiidka, gacmihiyo lafdhabarkiyo lugaha geedi socodkeenna, guud ahaan jirkeenniyo xubnaan goorna laga maarmin, guud ahaan jirkeenniyo xubnahan goorna laga maarmin. Sidoodaad gabdhow noo tihiin laysma gaasiro e, sabargeeyo uguleyla waa inaan gadaadaa. Adoo guur damcoon saan u gelin inaan gayaankaa ah, dhowr hablood wuxuu shaadhaloo gacaala kuu haayo, codsi kula gud waa gobonniyo shay garawsho lehe.
Ka doona micnaha.
Haa, markuu laba isgees dhigo asoo hubin garaadkaaga, geegeeshi hadal iyo tartiib kala gur mooyaane, geegeeshi hadal iyo micnaha kala gur mooyaane, ilaa waa gab iyo xaal gud baan doortay gooniya. Macnaha nimaa tiri nin gabar isii hebla isii maada dhihin, gabadha hebla isii, gabar isii yaa dhowr hablood teen ku siiyaa ina mid sheegataa waa gab macnaha dhaqan ahaan. Geegeeshi hadal iyo micnaha kala gur mooyaane.
Wax haddaadan soo shukaansan laakiin adiga yaa.
Haa, hebla gabadha hebla isii waa dhihi kartaa, laakiin gabar isii ma ka jira teen ku siiya ma guri heblaha dhihi oo laba waa hawl kale ma tahay. Geegeeshi hadal iyo micnaha kala gur mooyaane, ilaa waa gaf iyo xaal mid baan doortay gooniye, sabargeeyo ugubleela waa inaan gadaadaa. Meeshii hanada lagu gowracee dhiigu galaciyeeyo, xabbaa lagu gadaal gaaciyaa guurtibaa tiriye, gocondhada ibliiskuna dad waa gabangabaysaaye. Laba garab guhaad iyo markay eedu kala gaarto, si colaadda goolaafta iyo ololka loo gaabsho, nabadna loogu geeraaro iyo gaadaka ciyaarba, godob reebka adinkaa noqda iyo tiirka bood adage, tol guddoonkii adinkaa dhaliyo gaanmi aan baqane, ixtiraamka adinkaa gunto geejiyo suge, tiimbira magaydaa tihiin lama garaacaan, beena lama gargaarey dadoo gura shishaysaane, sabargeeya uguleela waa ina gadaadaa. Intaas ugu
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabaygii Geenyo Ugub waad aragteen. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalkani hadduu idin soo gaaro inaad iga sii share garaysaan ood la wadaagtaan asxaabtiinna, like-tana aad ku garaacdaan, channelkeenna Hanmaal Mediana subscribe-ka aad ku qabataan, page-kana followda aadan ka hilmaamin. Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Carabna waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Abwaan, waad ku mahadsan tahay sida aad xaqiiqada noogu taabatay iyo qiimaha dumarka Soomaaliyeed ay dunida kale dheer yihiin. Abwaan abwaan ka tegey ayaa garan kara meesha uu ka hadlay. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo, annagana Allaha nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.